Asalaamu calaykum, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Shabakada wararka Dhaxalgal TV ayaa toos nooga daawanaysaan. Caawa wararkeenna waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar ba'an oo afka ah ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo eedeymo culus u jeediyey. Haddaba mucaaradka iyo madaxtooyada waxa ka dhex dhacaya maxay yihiin? Ma mucaaradad oo keliya ayaa la dhihi karaa mise dhibaatooyin dagaal ay ku baaqayaan mucaaradka? Warbixin gaara oo diiradda saareysa ayaan caawa idiin haynaa. Xildhibaankii ugu horreeyey ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mushaarkiisa u jaray ciidanka Puntland ee buuraleyda Calmiskaad gobolka Bari kula dagaalamaya kooxaha argagixiso. Waxaan eegaynaa magaca xildhibaankaasi, lacagta uu ciidamada u jaray inta ay la eg tahay iyo mowduuc gaara oo guud ahaanba gobolka Bari diiradda saaraya ayaan caawa warkeenna habeen idinkugu haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jaaliyadda Norway khudbad dheer uu ka horjeediyey ayaa waxaa ka soo muuqday daqiiqad ilaa iyo 2 daqiiqadood oo madaxweynuhu tusaalooyin kala duwan ay shacabku ka bixinayaan. Falanqeyn gaara ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan magaalada Abu Dhabi ee Istog Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay casuumeen madaxweynaha Somaliland, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aankaasi waa uu ka carooday. Haddaba maxaa ku dhaliyey arrinkaasi? Mawduucan ayaan ku eegi doonaa. Abaabul dagaal oo hor leh ayaa ka bilowday maamul goboleedkii labaad, waxaana laga saari doonaa kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee nabaddiidka ee ku sugan, sida maamulkaasi uu sheegay. Wararkeena ayaan idinkugu haynaa. 13 ajnabi Daacishana waxaa lagu dilay gobolka Bari. Qodobadaasi, waxyaabihii kale ee nagu soo kordhay iyo xogta weerar ku bilowday qaraxyo oo Daacish iyo Puntland ku dhex maray isla buuraleyda gobolka Bari ayaan idiin haynaa. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag, aan ku bilownay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu jeediyey. Waxa uu si weyn uga hadlay khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka xilligan udhexeeya, si gaara maalinimadii shalay xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ee axsaab siyaasadeed ee lagu dhibaateeyey Muqdisho, gaar ahaan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hotel khudbad uu ka jeedinaya ciidamada ammaanka qaarkood ay ugu galeen, isaga oo sheegay in ayagu ay qoorta ka soo qabtaan, bannaankana usoo bixiyaan, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka. Waa kan shirka jaraa'id uu Muqdisho ka qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay kasii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aada muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qeyb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan. Runtii waa nasiib darra aan u aragnaa, waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday, waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas-uuliin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, kasoo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabir iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii.
Si aada u foolxuna loola dhaqmay, xabsiyo la geeyey, runtii lagu sameeyey wax aada iyo aada uga baxsan dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed oo la wada ogyahay siday uga qayb qaateen dowlad dhiska, habeen maalin u taagnaayeen in ay dowladnimadu ay soo istaagto, in la xali waayo oo lagu xaliyo boolis iyo in la xiro, iyadana nasiib darraan u aragnaa, waana cambaareynayna. Sidaas oo kale ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culayska lagu hayo aada u soo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo, ayadana waxaan aada iyo aada uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si oo u koro, ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saarka ma socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii aan u adeegeynin dowladnimada. Markaan isku soo darno dhacdooyinkaas iyo kuwii kasoo horreeyey, waxay muujinayaan in la marin habaabay, dowladnimadii lala dhumay, meel khaldan loo socdo. Marka waxaan leenahay waddada sharciga iyo dowladnimada usoo laabta. Waxa hadda aad sameyneysiin horay ayaa loo soo baroobeeyey 33 sano wixii soo socda inaad dib ugu laabatiin runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda in lagu tuntaa ayadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada runtii waa nasiib darro. Dalkan dhibaatooyin fara badana ka jira, ha noqdaan dhinaca amniga oo aan wada ognahay, ha noqdaan dhinaca dhaqaalaha. Yani dad badan oo dan yara maanta ma haystaan noloshoodii, ma haystaan. Marka maalin maalinta ka dambeysa in la sameeyo waxyaabo runtii sii dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, nasiib daraan u aragnaa. Marka waxaan leenahay usoo laabta caqliga wanaagsan iyo dowladnimada, sharciga in la ilaaliyo oo dastuurka la ilaaliyo. Dowlad lagu ahaa karahe laguma ahaa karo qorayaan sitaa, ciidan gaar ahaan samaystay, anaa waxaan doono sameynaya, dowladnimo kuma ammaanayso. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegnana, xildhibaankii ugu horreeyey ayaa mushaarkiisa waxa uu ugu deeqay ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee dagaalka nafuurnimada ah kula jira kooxda argagixisada ee Daacish. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu mushaarkiisa u jaro ciidamada Puntland oo haatan dagaal kula jira kooxda Daacish. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay gacan ka geystaan ciidamadaasi dagaalka ay ku jiraan, wuxuuna sheegay dagaal ka duwan kan dowladda inuu yahay oo daacad ay ka tahay Puntland in kooxaha argagixisanimo ay markaas ama kooxaha argagixiso ay kula dagaalaysa. Bil mushaarkayga ah ayaan ugu deeqay, waxaanan ku dhiirigelinayaa labada gole ee baarlamaanka inay gacan ka geystaan ciribtirka argagixisada, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in mushaarkiisa uu ugu deeqayo ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee kooxda argagixisada ee Daacish kula jira dagaalka, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena daawadayaal, 13 nin oo ajnebi ahaa oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa lagu dilay dagaaladii ka dhacaya gobolka Bari ee maamulka Puntland. Ciidamada amniga Puntland ayaa shaaca ka qaaday in duqeyn ka dhacday gobolka Bari lagu dilay in ka badan 13 dagaalyahan oo Daacish ka tirsanaa. Duqeyntan ayaa lala beegsaday saldhigyo kooxda argagixisada ee Daacish ay ku dhuumaaleysanayeen, waxaana qayb ka qaatay howlgalladaasi dhinaca cirka ahaa 24kii saace lasoo dhaafay saraakiisha amniga gobolka, sida war ka soo baxay dowladda Puntland lagu sheegay. Duqeyntii lagu qaaday deegaanka Dhasaq oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay in ka badan 13 ajnabiya oo ka tirsan Daacish, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay Puntland, gaar ahaanna looga hadlayay dagaalada lagula jiro kooxaha argagixiso. Ciidamada amniga ayaa sidoo kale waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii deegaanadii hore laga fuliyey, sida Toga Jaceyl iyo deegaanka kale ee Hariri lagu magacaabo, waxaana la sheegay in la dilay xubnihii ugu badnaa. Si kastaba, Puntland hadda waxay wadaa dagaal ka dhan ah kooxda Daacish, waxaana la dilay kooxihii ugu badnaa ee ka tirsanaa Daacish. Dhinaca kalena waxaa bilowday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana bilaabay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, iyadoo oo lagu dhawaaqay in Al-Shabaab laga saari doono qeybaha ugu badan. Al-Shabaab ayaa deegaanada ugu badan waxay ku lumiyeen ama gacankahaynta ay lumiyeen ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo laysku yidhaha Hirshabeelle. Abaabulkan xoogan ayaa waxa uu ka socdaa duleedka Jowhar.
Halkaas oo ay isugu yimaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo diyaariyey inay xoreeyaan ama Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ku dhow dhow degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo madaxda ciidamada qalabka sida ayaa dhiirigelin ugu tagay ciidankaas, iyaga oo sheegay in markaasi ay doonayaan in ay xoreeyaan deegaanadaasi aan kor kusoo xusnay. Ugu dambeyna daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax iyo ceeb weyn kala kulmay shirka ka socda Imaaraadka Carabta ee ay dowladaha adduunka uga hadlayaan ama dowladaha adduunka ay yeelanayaan ee 2025 ka dhacaya Abu Dhabi, oo ah magaalada Isutagga Imaaraadka Carabta ama caasimada dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qaybgalaya shirkaasi, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi ka carootay, iyadoo uu madaxweyne Ciro uu kulamo la yeelan doono madaxda halkaasi kasoo qaybgalaysa. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuu rajeynayo in Maraykanka uu noqdo dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, xilli dhowaan hadalhayn badan ay ku faaftay baraha bulshada kadib markii madaxweyne Trump uu bartiisa bulshada ee ku faafiyey xog cusub oo sheegaysa in uu Somaliland u aqoonsan doono dal madax bannaan. Guud ahaana barnaamij wareedkeena ayaa intaas nagaga dhan. Haddii intaan la soo gaar, saaxiib wanaagsan ayaa tahay, muuqaalka like saar, sidoo kale rukun barheyga bulshada. Aad ayaad u mahadsan tahay.